Ajmaciin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, maarayaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee meesha nagala jooga, dhammaan bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad ayay noo tahay in qayb ka mida gobolka Banaadir dhagax dhig lagu samaynayo oo bilicdii magaalada iyadoo oo qayb ka tahay iyo nabaddii magaalada Muqdisho oo soo noqonaysa iyo horumarkii magaalada Muqdisho oo hore u baxaysa. Marka waxaan leenahay dardargelinta iyo howlaha gobolka Banaadir uu sameynaya ayay qayb ka tahay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ku hogaaminayo. Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maareeyuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho. Intaba waxaan leenahay inaan gacmaha isqabsanno, magaaladii naga burburtana aan soo ceshanno. Meeshaanu muddo ay ugu dambeysay in la soo celiyo dhismaheedii iyo bilicdeedii la soo celiyo, maanta inaan joogno farxad ayay noo tahay oo magaalada sentarkeedii ah oo quruxdii magaaladana soo celinaysa. Marka waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay gobolka Banaadir, u soo hoyatay magaalada Muqdisho. Marka hore ayaa in loo sii wado ayadana ayaan rajaynaynaa. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.